Xildhibaan, waxaa jirta xildhibaanada xagga xisbiga Kulmiye iyo kuwa Waddani waxaa ka dhex taagan loolan adag. Cabdiraxmaan Cira shalay toolu soo laabtay gudoomiyihii golaha wakiilada. Arrintaas wuxuu ku tilmaamay idinku Waddan haddaad tihiin xildhibaanada Kulmiye arrin laga soo abaabulay guriga madaxweyne ku-xigeenka. Ka war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shabeel baa lagu yidhi, waar nirgahaagii yaa laayey, yaa dhashaad laayey? Dhashana waxaa ka dilay geel, geelna ma ugaarsan karayo. Markaasuu yidhi waxa laayey riyaa laayey. Cabdiraxmaan Cir wuxuu ka cararayaa xaqiiqada taalla hortiisa, waayo cid ku qasabtay go'aankii goluhu gaadhay ee 64-ka ugu codeeyey keligii un baan codayn, macaa ciidankiisii waddaniga ahaa ee meesha fadhiyey. 66 bayd horena waanu sheegnay. Labadii Waddani iyo Kulmiya xisbiga kale cidba kuma lahayn ayaa u wada codeeyey. Wixii taas codaysay ayuu doonaya inuu ka baxso, dabeetana waa inuu cid kale eedii saaraa, waana ayaan darra weeyaan. Idinkana waxaa laidinka baahan yahay inaa xaqiiqada jirta soo saartana. Waa joogteene, haddaydaan wada joogin qaarkiin baa joogeen. Waxa weeyaan, muxuu ahaa, war xaqiiqada tale waxa weeyaan, fallaadhi Cabdiraxmaan oo gilgilasho kaaga go'i mayso. Ama madaxweyne xubinka gurigiisa saar, ama madaxtooyada saar, ama guurtida saar. Waxaa lagaa doonaya go'aankii goluhu ansixiyey in aad sidiisii golaa guurtida gudbiso. Wax kaloo lagaa rabaa ma jirto. Waxba ku eryi mayno, waxba kaama rabno. Waxaanu ku leenahay warwareega iska daayo, kolba intaad meel xaal ku bixisa haddana warqad kaga qorine gudbi. Waxaa lagaa codsanaya oo dadku kaa codsanaya mudan, wax kale lagaa dooni mayno, wax kale kaama rabno. Go'aankii goluhu gaadhay inaad muxuu dabeeta ciddaad doonayso fuulfuul, ciddaad doonayso eriyo, kaama kaa joojin mayno. Dad madaxweyne xigeenka eryanayso, aduu arrin gaara ka leedahay, dad madaxweyne eryanayso, dad xukuumadda eryanayso, aday kuu taallaa taasi. Laakiin annaga waxaanu kaa doonaynaa wixii goluhu ansixiyey ee uu gacanta ku taagay ee resolutionkii ka soo baxay ahaa ee golaha guurta ahayd inay gudubto. Ha isku habsaaminine, qodaxda ha isku erine, adeerow gudbi. Ta laga codsana waa taa weeye. Cidda doonaysa qabsa markaas.
Xildhibaan, hore mudane ka tirsan xisbiga talada hayo Kulmiye waxa uu sheegay inay keenayaan mooshinka inaa guddoomiye Cir. Isagana arrintaasi markii wax laga weydiiyey shalay waxa uu sheegay in sharciyadda lagu kala baxayo. Mooshinkii ma jira hadda Cire aad maamuska ka xayuubinaysaan?
Annagu maamuuska xayuubin ma wadno. Laba qoraal baanu samaynay. Labada qoraal madaxweyaankii aanu guurtida u qornay ee aan idiin sheegin maantii dhaweyto ee aanu leenahay xeerka uu idiin soo gudbiyey maaha xeerkii aanu aanu ansixinay iyo wixii aanu muxuu ahaa u codaynay midna maaha. Mid waa kaas. Ka labaadna waxa weeyaan mid imika dhammaaday xalayto oo nimanka doonayaba inaan muxuu ahaa hubiyo in wax ka dhiman yihiin, oo la leeyahay golaha ma furi kartid, cidna kugu iman maysa, ha ku ceeboobina, golaha nu gudbiyo wixii muxuu ahaaye. Haddii golaha la furayo, xalaytana waanu la hadlay Himila, waanu sheegay golaha uu u baaqay ee maanta maalintii ay durba baaqday, dee ilaan sabtiba ku baaqeen, Axadda iyo uu ku talagalay marka sabtida inuu furaado. Labada mawduuc ee uu wadaa waxa weeyaan in la ansixiyo golihii muxuu ahaaye commissionka iyo maaliyadda. Labaduba in maadarhel way hor yaaleen maalinta golaa xidhay. Malaha waxaan isleeyahay sidaan joornaalka xalta u sheegay, weji gabaxa ayuu iskaga biinayaaye, wax nuxuro ku dhex jira ma jiraan. Marka muxuu ahaa, haddii markay taasi baaqato waanu furi doonaa golaha.
Laakiin Cabdiraxmaan, aan kaa dhex galaya, mudanayaasha iyaguna guddoomiyaha taageersan waxay ku hanjabeen iyaguna haddii guddoomiyahooga lasoo farageliyo in iyaguna mooshin samayn doona, madaxweyne xilka kaga qaadaya.
De wixii horta waxa weeye inay qaldan yihiin kuwaas. Qaar horta nalama bay jooginba, kuwa meesha ka hadlaya aan sheegay nalama bay jooginba. Qaarna midna Ingiriisu ka yimid, midna Sacuudi Carabiya ku maqnaa, labaa joogay. Labadu maalintaa inay golaa joogeen baan filaya. Waa kuwii codeeye weeye waxaan ku hadlaynaa anagu. Marka waxa weeyaan dee waa iska waa qadadaan ujeedda lahayn maan dee u arkaa. Waxa weeyaan doorashadii xeerkii lagu wadayey weeye. Iminka xeerka baasha registration waxaa lagu sii wadaa xeerkii jinsiyadda lagu sii wadaa oo ogolaanaya oo lagu sii wadaa. Kani technically ayuunbu ku xidhan yahay. Marka waxa weeye iyaga doorashadii ay ku degdegayeen ayuunba dib xayarayaan. Anagu dan iyo muraad kamid hadda dib hadda dhacay.
Guddoomiyahaagii hore xisbiga UCID, xisbiga mucaaradka UCID, waxau sheegay in arrinta Cali Khaliif Galaydh ay ku dhamaynayaan wadahadal, islamarkaana uu isagu ka mid noqonay dadka ugu horreeya u yeedhaya.
Meesha looga saaro khilaafka isaga iyo udhexeeyeen xukuumadda Somaliland. Dareenka noocaas haddii ma kugu jiraa?
Anigu dowladdu dad bay u dirsatay, waxaan u qaabilsan oo u joogay. Anu dee Faysal meel ka soo kala garan maaye. Muxuu ahaayen, haddii dowladdu infaadgarisi u yeedhiso, I don't mind. Wax weeye de waa hawlihii executive ahaan loo dirsaday. Marka ma garanayo in Faysal meeshu ka soo geliyo, ma garan karo.
Way mudanayin khilaafkan golaha ee laba imika inuu kala jabay aad moodo. Dad badan waxay leeyihiin baroortoodiga ka weyn xildhibaanadani xukuumaddaa dabada ka riixaysa si doorashada dib loogu dhigay iyo warar caynkaase, maxaa kaga jawaabaysa?
Waynu xaqiiqadan laga hadlay derisnaa. Haddaynaan dersin dee kolba waynu iska muxuu ahaa waxay doonaan iska odhanaa moogtay. Xukuumaddu xeerkii bay keentay, miisaaniyaddii bay keentay. Allahuma salli calaa Maxamed, waa specific issues aad leedihiin waxaasay xukuumaddu habsaamisay ii sheegaysaan ma jiro. Cidda xeerka habsaamaysa waa cidda xeerkan muxuu ahaa dhalin rogaysa ee gudbin weydey ee ilaa hadda uu xayiran yahay. Doorashada cidda xanibaysa waa ciddaas, ciddaa su'aalaha noocaasa weydiiya. Laakiin hadday ii sheegaysaan nimka dee waxa muxuu ahaa specific ah oo leedihiin maxaa waxaa loo qaban waayo, tell me, ii sheega. Laakiin waxaan qabaa in xukuumaddu waxeedii iyo hawsheeda ka soo baxday. Cid waxa ku qasbaya in annagana abaabushana ma jiro, ma muuqato. Dee waxaa laga hadlayaa maaha doorasho imika, waxa weeyaan waa xeerkii weeye.
Xeerkii dowladda.
Ha, waa xeerkii diiwaangelinta wey kala hadlaynaa.
Laakiin isagu waxaad muddo inuu ballan qaaday, yidhi waan wanugeena khalad baa dhacay.
Dee ha fuliyo. Waxa weeyaan waxaa imika shir guddoonka baan ka yimid halkii golaha jooga, way ballansan yihiin. Hore way maalintu baxayeen, way sii arkeen. Waa kuway wax ku heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen khamiisteenu xeerka iyo wixii hawsha fasaxayna. Waa ka haddana warqadda kala qoray. Anigu wuxuu ku andacoonayo garan maayo. Saakadan way sarkeen, wuxuu ku yidhi waan hawshii sideednu ku celina. Marka waxaan ku yidhi ninka ha aaminaya, orda warqadda ka qoro geeya meesha.